Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeen. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo jumco walba aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, idaacadda codka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana mawduuca kaga hadalnaa toddobaadkaas dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee taagnaa, inagoo soo gala joojina hadba mas-uulka mudan mawduucaas inuu ka jawaabo. Waxaana kaga hadli doonaa arrimo badan oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo waxyaabihii laga qabtay, sidoo kale xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalida maxaabiista ah, iyo waxyaabihii laga qabtay muddadii u dambeysay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar. Kusoo barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waad mahadsantahay, Sharmaarke.
Daawadayaal, dhegaystayaal, idinkuna marka la gaaro xilliga dadweynaha aan siino waxaan kaga soo qayb qaadan doontaan qadadka teleefanada shaashada ku qoran. Mudan wasiir, mar kale kusoo dhawow. Waxaad nala wadaagtaa marka ugu horeysa muddada xafiiska joogtay waxyaabihii horumarada ahaa ee la sameeyey ama la qabtay.
Waad mahadsantahay, Sharmaarke, adiga iyo shaqaalaha idaacadda qarankaba waa salaamaya. Sidoo kale daawadayaasha Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in aan xuso wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu waa wasaarad muhiima oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo wada shaqeynta iyo horumarka shaqada dowladda qeyb muhiima uga jirta. Dowladduna waxa weeye waa hal unug, inkastoo wasaarado badan oo magacyo badan iyo hay-ado badan aan u kala baxayno, waxay isugu soo biyashubanaysaa hal unug oo haddii lug ama laba ay fadhiyaan dhaqaaqeedu uu adkaanayo. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu keligeed ma aha, waa dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxa weeye maraayadii qaranka waaye, waa business cardka laysa siiyo marka shirarka la kulmayo ama dadku isbartaan ayay la mid tahay. Waddanka business cardkiisa waaye, safiirkaa matalaya, wasiirkaa matalaya, wafdiyadaa matalaya, xiriirka caalamiga sidaas ayuu ku dhisan yahay. Marka waxyaabahaan qabanay iyo waxyaabahaan go-aaminayna waa waxyaabo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ku wada jirno oon isla ognaho ka tashanay oo ay garab nagu siinayaan. Haddaan marka u daadego wasaaradda, markaan tagnay waxaa nasiib ahayd horta anigoo wasiirka ah, wasiiru dowlaha Cabdulqaadir iyo wasiir ku-xigeenka Mukhtaar, saddexdanuba inaan ahayn rag ka tirsanaa, mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, oo ninkeenna dibadda kama imaan. Aniguna safiiraan ahaa, ayaguna diblomaasiyiin ay ahayn ka tirsan safaaradaha. Saddexdan marka wasaaradda waxbaan kala soconnay. Markaan fadhiisanay oo xafiiskaan tagnay, waxaan isu qaybinay laba. Wasiir ku-xigeenka waxaan u xil saaray inuu ka shaqeeyo dib u eegidda xarunta wasaaradda iyo qaabkeeda iyo siday u shaqeynayso iyo shaqaalaha xaaladooda iyo wixii wax ka bedel u baahan, wixii wax ku kordhin u baahan. Wasiir dowlahan waxaan u xil saaray inuu dib u eego safaaradaha Soomaaliya, maadaama uu yahay nin khabiira oo muddo dheer kasoo shaqeeyay safaaradaha. Madaxweyne Farmaajo markii uu sideetimaadkii ka shaqeynay wasaaradda arrimaha dibadda ayay ka wada shaqeyn jireen, welina waa ka tirsan yahay. Marka labadoodu taas ayay bilaabeen. Waxaa kaloon bilownay in habmaamuuska qaranka ama waxa protocolka loo yaqaano, oo ah arrinta ugu muhiimsan ee wasaaradaha arrimaha dibaddu ay maalin walba ka shaqeynayaan marka loo fiiriyo shaqada ugu badan ay qabtaan, in la saxo oo kor loo qaado oo tayadeeda la gaarsiiyo tayada habmaamuuska qaramada caalamka in la gaarsiiyo. Marka kasoo qabo sharci ayaa jira 1961-dii soo baxay, Vienna Convention la yidhaahdo, oo ku saabsan diblomaasiyadda. Safaarad kasta waxaa laga rabaa waddanka ay ka shaqaynayso in ay wasaaradda arrimaha dibadda u marto wixii waddankaas. Hadday doonayso Raadi Muqdisho inay la soo xiriirto, waxay soo maraysaa warqad ay u diraysaa wasaaradda arrimaha dibadda u socota Raadi Muqdisho. Kadibna Raadi Muqdisho markuu u jawaabayay safaaradda uu la xiriiray, wuxuu u marsiinayaa waaxda maamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda, si markaas wadankii hay-adaha ajnabiga ah iyo dowladaha ajnabiga xiriirka uu la leeyahay oo dhan hal meel loogu hayo oo looga arki karo meeshaas.
Marka taas dowladda iyo cabinetka anagoo la kaashanayna waa ay hirgashay, safaaradahan waa ku wargelinay, sidaas ayayna hadda ku socotaa. Marmar wax way dhacaan, laakiin inta badan nidaamkaas ayaa la qaatay. Midda kale oo aan qaadanay waxa weeye siyaasadda xiriirka dibadda inay ahaato siyaasad qunyar socod ah oo ku salaysan iskaashi iyo istixgelin iyo is-ixtiraam ku dhisan. Dhacdooyinka adduunku nama sugayaan. Annagoo cusub waxaa markiiba dhacay khilaafka ka dhacay Khaliijka oo aad ka warhaysaan, dalal dhammaantood saaxiibadeen ah, dalal Carbeed ah, aan ku wada jirno ururka dalalka Carabta, aan ku wada jirno ururka dalalka Islaamka, iskaashi xoog leh naga dhexeeyey, in khilaaf siyaasadeed uu dhex maray ayagii oo ay xiriirka isu jareen, dalka Qatar ay u jareen saddex dal oo kale oo muhiim noo ah annaga. Markii aan sameynay wadatashi xoogan oo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo xukuumadda dhexdeeda, markii iska wadatashi xoogle la sameeyey, waxaa la go'aansaday in aan annagu dhexdhexaad ka ahaano, welibana haddii ay suuragal tahay gacan ka geysano dhexdhexaadinta dadkaas walaalaha ee khilaafka u dhexeeyo, oon aaminsannahay inay ka gudbi doonaan. Taasoo noqotay mowqif shacabka Soomaaliyeedna nagu taageeray, caalamkuna hadda intiisa badan uu usoo laabtay oo dhinacaas ay ku socotay in dhexdhexaadin wax lagu xaliyo. Dhinaca kale, markii la yidhaahdo dalalka deriska nala ah ee muhiimka noo ah ee amnigeenu isa saameeyo, haddana amnigeenu gacan naga siiya, in maaragtay xiriirka lala xoojiyo oo socdaallo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo aniguba aan waqtiyo kala duwan bixinay. Inta badanna hadda dabcan sida nidaamku yahay aan la socday madaxweynaha lana socday ra-iisul wasaaraha, iyagana waxaa nooga soo baxay guulo la taaban karo oo aan tafaasiishooda geli doono haddii ay yidhaahdo marka waqtigu noo saamaxo. Midda kale aan sameynay waxa weeye arrinta aad sheegtay hordhaca ku jirtay maxaabiista oo siyaasad dowladdu qaadatay ah, Ethiopia in hadda 114 maxbuus ay nagu soo wareejisay oo gacanta dowladda Soomaaliya lasoo geliyey, in India aan toddobaadkan heshiis lasoo seexday 118 maxbuus oo Soomaali ah oo ku xiran Mumbai in gacanteena lagu soo wareejinayo, in Seychelles wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda arrimaha dibadda aan isku aragnay London, ka wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenkeeda, ra-iisul wasaaraha iyo anigu aan isku aragnay Addis Ababa, aan ka wada hadalnay. Kadib aan marti qaaday wasiir dowlaha oo halkan u yimid, aan filayno in socdaal annaguna aan ku tegi doono Seychelles, marka si 15 maxbuus oo ku haray gacantooda xaggana loogu soo wareejiyo. Marka arrinta maxaabiistana inahaas ayaan ka qabanay. Dowlad goboleedyada wada hadallaa noo socda. Waxaan rabnaa habmaamuuskeena gacan ka siino oo aan u tababarno shaqaale u qaabilsan wufuud markay u timaado, markay fadhi la fadhiisanayo, markii xiriir la sameynayo, communication, inay ahaadaan wax habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibaddu ay gacan ka siisay, xataa safaaradaha inay ku yeeshaan qaab ay wixii ay dowladahaas ka rabaan ay u mari karaan safaaradda, iyadoon ahayn xiriir dibad ee ah dhinaca iskaashiga caalamiga ah.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Warbixintaada dad badan oo Soomaaliyeed oon wax badan kala socon inta aad joogteen wax qabateen, waxaan rajeynaya inay wax badan ay ka ogaadeen arrinta. Haddaan isdul taagno maxaabiista ku saabsan, waxaa jira Soomaali badan oo caalamka ku xiran oo siyaabo kala duwan loo xukumay, ama burcadbadeed ha lagu haysto ama siyaabo kale ha lagu haysto. Arrintaas marka laga reebo dalalka carab dhowday, kuwa kale maxaa kaga qorshaysan?
Dalalka carabaaba tusaalaan soo qaatay. Dalal kaloo badan ayaan isku dayno, hawshooda bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda Libiya waxaan fadhiisanay Addis Ababa oon ku wada hadalnay. Dhinacna isagaan la hadalnay, dhinacna xagga diblomaasiyad anagoo marinay inaan xogteeda helno Soomaalida ku xiran, meesha tiradooda, meelaha ay ku xiran yihiin, cidda haysa oo ay u xiran yihiin. Hawshaas ayaan ka wadnaa. Dalal kale sidoo kale iyagana waan ka wada hadalnay. Marka ujeedada dowladdu waxa weeye iyo siyaasadda dowladdu, maxaabiista Soomaalida ah ee dibadda ku xiran in la helo, hadday suuragal tahay in la soo celiyo dalkooda lagu xiro, kii dembi galay sharciga Soomaaliya dembi ku ah, kii aan dembi lagu haysan sharci daraad kusoo gashay wadankii wax lamida lagu haystayna in aan soo celino oo dalkiisa uu ka qayb qaato horumarkiisa ama waxbarashadiisa iyo dibudhiskiisa uu qayb ka ahaado.
Baraha bulshada waxaa laisla marayay ama lagu shaacinayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo Libiyan ay garaacayaan oo jirdilo ama tacdiyo lagu sameynayo si ay lacag u bixiyaan. Libyana fooda ayaa ka jirta oo dowlad rasmi ah oo awood loo hadeertaan arrimaha ka jawaabi karta hab diblomaasiyadeed ma jirto. Doorka Soomaaliya ee muwaadiniinteeda inay badbaadisa ah muxuu yahay?
Doorku waxa weeye dowladda inaan la kaashano dhulkii iyadoo ay gacan ku hayso.
Inaan maxaabiista sida dowladaha kale baan ula heshiinayno aan ka soo ceshano. Meeshii aan dowlad Libiya ka talin waa meel ay aada u adag tahay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Laakiin hadda haddaad xusatay dalka Yemen, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo la dilay oo doon iyagoo saaran la laayay. Dadkaas waxay meydkoodii la dhigay oo ay yaaleen meel ka baxsan meesha dowladda Yemen ay gacanta ku hayso. Groupka meesha haystaan group aan xiriir leenahay maha ama dowlad ay u aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, laakiin haddana waxaan la kaashanay hay-ada caalami ah si meydkaas loo asturo oo loo aaso, oo weliba qabri walba loo calaamadeeyo, oo qabri walba qofka ku jira lagu aasay magaciisa iyo calaamadiisii loo sameeyo. Waxaan la kaashanay hay-ada caalamiga. Marka macnaheedu maaha haddii aan dowladdu gacanta ku hayn dadka in aan dowladda Soomaaliya wax ka qaban karin. Xataa dowladda Libiya haddaysan gacan ku haynin, waxaan ku dadaalaynaa inaan ogaano meeshay joogaan, cidda gacanta ku haysa, hay-adaha ka shaqeeya meeshaas, annagoo ayaga usii marayna ama dowlada kaloo xiriir lana usii marayna in aan wax ka qabanno. Laakiin arrinta muhiimka ah oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka u baxaya. Arrinta Libiya qolada ay ku dhacayso waa gruubkaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baxaya badda intay galaan isku dayaya burcadbadeed, ee qaarna badda lagu dilaya, qaarna xabsiyo fogfog la geynayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yemen iyo meelaha colaaduhu ka socdaan tegaya, in ay dib u fakeraan oo ay ogaadaan inaysan naftooda inay haligaan aysan dan ugu jirin oo khatarta ay ka wantoobaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo muraayadda laga qiimeeyo dal walba siyaasadiisa iyo fahamkiisa inta leegta ama xadaaradiisa halka laga qiimeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalalkaasna waxay matala safaaradaha ay caalamka ku leeyihiin. Imise safaaradood ayaa caalamka shaqeeya? Safaaradaha guud ahaan aan leenaha marka laisku daro imise ayaa shaqeeya?
Dhowr iyo 30 safaaradood oo qaarna buuxo, qaarna ay dhiman yihiin ayaa dibadaha Soomaaliya ka shaqeeya oo dowladda Soomaaliya matala. Safaaradahaas oo qaarkood ay shaqo joogto ah oo maalin walba ah ay wadaan oo runtii culays xaalad adag ayagoo ku jira haddana shaqo weyn waddanka u hayaan. Qaarkoodna ay yihiin safaarado, maxaa la yidhaahdaa, u baahan in dib loo eego oo ama kabid lagu sameeyo, dad lagu biiriyo, ama wax laga bedelo xoog leh si shaqadoodu ay kor ugu kacdo. Marka mishino badan ayaa jira. Welibana haddana haddii awoodda dhaqaale noo saamaxayso, dalal kaloo badan oo xiriir fiicanan leenahay oo aan u baahnaan lahayn inaan xarumo ka samayno, safaarada ka samayno ayaa jira. Ama wadamo waxaa jira hadda dalka Indian tegay, magaalada Haydarabad oo kale, sanad walba qof ama labo ayaa ku geeriyooda. Allah u naxariistay saaxiibkay baa ugu dambeeyey, Axmed Kismaayo, wariyihii caanka ahaa. Sanad walba qof ama bil walba qof ama laba ku geeriyooda. Qaar badan ayaa isbitaalada ku jira. Arday dhowr kuna ayaa wax ka barata, haddana ma lahan xafiis qunsuliyad ah oo viisooyinkoodii iyo baasaboorradoodii iyo arrimahoodii kala shaqaysa ma lahan. Ama labadii isnikaaxsata u register garaysa, ama labadii kala tagta u register garaysa, ama ilmihii dhasha u register garaysa. Marka taasoo kale jirta. Wadamo kaloo badanaa jira. Hadda Minneapolis, magaalada la yidhaahdo Minneapolis ee dalka Maraykanku, qunsuliyad ma laha. Waxay ku taallaa keliya meesha la yidhaahdo Washington ayay safaaradda ku taallaa, inkastoo dadkaasi Maraykan u badan yihiin. Marka meelo badan oo aan jeclaan lahayn inaan joogno, dalka Canada dal muhiima noo ah, safaarad kuma lihin, laakiin awooddeena dhaqaale ayaan hadda saamaxayn in aan intaan hayna ka badan ku dhaqaaqno. Markaan intaan hagaajino ayaan ka fekeri karnaa sii ballaarin.
Waxaa jira dood ku saabsan hanaanka shaqe ee safaaradaha Soomaaliya ee hadda shaqeeya. Maxaa ka qaldan hanaankooda shaqo, qaabkooda shaqo?
Su-aashaas inay toostaan ka jeclaan lahaa. Safaaradaha qaar badan shaqo wanaagsan ay hayaan.
Si kale haddaan u dhigo, waxaa dhaca isqabqabsi u dhexeeya diblomaasiyiinta matala Soomaaliya, safiirka, qunsulka, xogeyaha koowaad ayaa inta badan dhacda. Taasna waxay sababtaa inay disho siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda la xiriira. Mar maaha, laba maaha, hal safaarad maa, 10 iyo safaaradood ka badana dhacda. Muxuu yahay qorshaha wasaaradda? Maxaase kala socotaan?
Waan kala socdaa, wayna dhacdaa. Keligoodna ma ahayne, ilaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal isqabsan jiray. Waxyaabaha dowladdana inay saxdo ay ku dadaalaysay kamid tahay, oo xiriir dhow in madaxda qaranka uu ka dhexeeyo, xiriir dhow iyo iska warqab inuu ka dhexeeyo wasaaraddii iyo safaaradihii. Khaldaadka jirana waa kuwa hadda taagan, kuwa taagan way jiraan, waa la saxayaa. Mustaqbalkana sida aan ku wadno Waxa weeye in haddii eeba yidhaahdo khaldaadkaas oo kale aan ka baaqsano.
Safaaradaha qaar way shaqeeyaan, misena dhinaca kale shaqooyin kale ayay qabtaan. Dadka qaar siday aaminsan yihiin, qaybo dadaa degan oo gasta hoose ahaan ay u shaqeeyaan, qaybo siyaabo kala duwan u shaqeeyaan. Waana waxyaabaha kusoo noqda Soomaaliya. Maxaa inta kala socotaa?
Saashaas inaad ku celisan jeclaan.
Safaaraddu way shaqeynaysaa, safiir ayaa jooga, qunsul ayaa jooga, xogay jooga, ayay shaqadii qayba ka socota. Qaybo kalena shaqooyin kale oo business la xiriira ayay qabtaan ayaa la yihahdaa. Hadday ahaan lahayd socodka, isu socodka dadka iyo fududeynta iyo qaybo kamid a tahriibta, xataa waxaa lagu yeeday safaaradaha Soomaaliya qaybo kamid diblomaasiyiinteeda inay fududeeyaan.
Waxa weye horta haddaan Soomaali nahay aad waxaan ugu dheeraynaa buunbuuninta iyo in aan la hubsana arrimaha, laakiin qofkii wax cad haya oo safaarad shaqadii loo dirsaday shaqa aan hayn haysa, ama wax dembi iyo sharci darre ah sida tahriib oo kale gacanta kula jirta, ama shaksi safaarad ka tirsan oo kula jira, aad ayaanu jeclaan lahaa in markhaatigaas laysoo hordhigo. Tallaabo deg deg ayaana ka qaadaynaa, umana dulqaadanayna hadday dhacdo taasi.
Marka laga tago safaaradaha aan dibadda ku lehna, dalkeena waxaa jooga safaarada badan, dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ayaa jooga safaarada ku leh. Safaaradahaas waxaa u shaqeeya shaqaalo badan oo jooga. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ma ka warqabtaan?
Waa diblomaasiyiinta ajnabiga ah jooga Iyo shaqaalada Soomaalida ah.
iyo shaqaalahooda.
Taas runtii hadda waxa halkan lagu faaqidi karo ma ahan. Diblomaasigu shuruuc iyo xeerar ayuu ku joogaa. Wuxuu leeyahay habkaas heshiiskaas aan kuu sheegay 61-dii lagu saxeexay Vienna ayaa qoraya in aan la baari karin, in aan la xiri karin, in immunity uu leeyahay. Marka diblomaasiyiintu waa meel, dadka Soomaalida u shaqeeyana de waa muwaadin Soomaali ah. Waxaa qabanaya sharciga adiga iyo anigana qabanaya. Haddii uu wadanka dembi uga jiro ama basaasnimo kale ama waxyaabo kale uu ku jirana, hade waa wax dembi ah oo aan loo dirsan, waa dembi. Haddii uu qof shaqaysanayo, muwaadin oo nadiifa yahayna oo shaqadiisa qabsanayana, haddii taas waa shaqadii safaaradda.
Okay, haddaan noqono xerada Xalane, safaarado badan ayaa degan. Waxaa safaaradaha barbar socda shirkado badan oo ganacsi ka wada. Guddi wasiira oo loo saaray inay arrintaa hubiyaan saxnaanshahoodan waxay sheegeen in shaqaale tiro badan iyo shirkado badan si sharci darra ay dalku joogaan. Dalka deganaanshihiisa iyo dalka ogolkana waxaa mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay ku dhacday?
Arrintaas waa arrin aada iyo aada u culus. Maaha wasaaradda arrimaha dibadda keliya, hay-ado badan ayaa involved ku ah. Wasaaradda arrimaha dibadda heshiis ayay la gashay Qaramada Midoobay markii hore. Qaramada Midoobay hay-adaha ay la sii gashay ama subcontract ay bixisay ama wixii heshiiska waafaqsan way waafaqsan yihiin. Waxa laga shakiyey oo la baarayna waa waxaas guddiga loo diray oo inay intay baaraan ay soo hordhigaan reportka madambeysa golaha wasiirada, go-aan laga qaato. Marka meesha shaqo badan oo wanaagsan way ka socotaa, tuhun badanna wuu jiraa iyo waxyaaba aan qurxooneyn. Waxaa ka mid a airportka runwayga diyaaraddii maraysay, sharciga caalamigaha sida uu qabo inta mitir oo dhisma u jiri kara xataa in ka dhow in dhismayaal badan ay u jiraan oo hadda xalkeeda iyo maslaxadeeda la raadinayo si looga saaro dhulkaas. Marka khaladaadka meeshaas ka jira waa khaladaad xukuumaddu ka warqabto, guddi ay u xil saartay, guddigaas wixii uu soo hordhigo ayaana lagu dhaqmaya. Wax hadda wasaaradda arrimaha dibadda keligeed ay gacanta ku haysa maaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda heshiiska Qaramada Midoobay la gashay goormee ay la gashay?
Xukuumadihii iga horreeya la galay. Waxaan qiyaasayaa xilliga lala galay, taariikhda hadda halkan kuma xusi karo. Waxaanse u malaynayaa inay ahayd xukuumaddii hadda dhamaatay 2012 ilaa 2016 dhexdeeda in heshiiskaasi uu markii u dambeysay dib loo cusboonaysiiyo oo loo saxeexay.
Wasiir, miyaysan habbooneyn Soomaaliya 4-tii sane ee hore waxay kasoo baxday marxalad ku meel gaara, hadda dowlad go-aan le, waxna diidi karto waxna ogolaan karta ay tahay. Dad badan oo diblomaasiyiina ama matala qaranka Soomaaliyeed maktabada kala duwan ku jirana aad bay uga Xalana iyo soonaha lamidka ee cabashooyin iyo doodo badan ka jira ka taagan. Miyaysan habbooneyn heshiisyada qaar in dib u eegis lagu sameeyo ayadoo lagu saleynayo masiirka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed?
Way habboon tahay, waana dib u eegistoo middaa socota. Guddi in la saaray soo hubiya waxa meesha ka socda, cid walboo joogtaa waxa ay ku joogto, inay waafaqsan tahay heshiiskii lala galay, inay waafaqsan tahay xeerarka caalamigaha, inay waafaqsan tahay xeerka shuruucda dalkeena. Marka waa midda dib dowladdan u fiirinayso waaye. Tuun iyo laguma go-aansan karo iyo xan, laakiin waxaa la rabaa wixii in si cad loo arko. Taas ayaana hadda guddigii shaqadaas wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ka mid Maaha wasiirka, anigu ka mid maahay, laakiin guddiga hoose oo ka shaqeynaya ayaa waxaa ka mid ah xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda.
Arrimaha safaaradaha ku saabsan, intaanan qadadka taleefanada ee dadweynaha aanan siinin, safaaradaha Soomaaliya shaqeeya hadeertaan, dowladaha shaqeeya waxay u badan yihiin galbeed ayay u badan yihiin. Dowlado badan waxaa jira Soomaaliya saaxiib la ahaa oo bariga ay ka mid yihiin. Xiriirkii dowladaha bariga xaggee ku dambeeyay?
Xiriirkaas bari iyo galbeed hadda line hal line loo dhexaysiin karo waa yartahay. Dalal badanaa meesha aad dhigi lahayd ay su-aal ka imaanaysaa, laakiin waxa weeye hadalkaaga guud ahaan marka la fiiriyo, dowladdan xiriirkeeda xiriir qunyar socday ku soconaysaa siyaasadda dibadda, xiriir intii suuragal ah ee dalal aan iskaashi la yeelan karnay ugu tiro badan inaan iskaashi la yeelano. Waxaana weeye dhinac walba meel naga mamnuuc ah ma jirto. Bari iyo galbeed meel laga mamnuuca ma jirto, meel aan ka caaganahayna ma jirto. Cid kasta oo u diyaar inay Soomaaliya wax la qabato ayaan xiriir la yeelanaynaa. Waana dalal cusubna waa xiriir waan la samayn doonaa. Kuwa qaarkood jira oo hadda bariga aad ku tilmaantayna xiriirkooda waxaa noo socdo contacts iyo xiriir, waana laga yaabaa in aad qaarkood aragto mar dhow annagoo ama la fadhiisanay ama wadahadal la furnay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa daawadayaasha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee dhegeystayaasha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yusuf, barnaamijka haddaad la socotay, su-aalii talo.
Aad iyo aad barnaamijka aad iyo aad ayaan ula socday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaalida waan salaamaya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Waxaan aad iyo aada ugu hambaleynayaa marka hore, maadaama dad dibadda jooga aan nahay, dadka dibadda Soomaalida jooga ee dhibaatooyinka ay ku haystaan iyo maxaabiista ay soo daynayaan, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa, ugu qanacsannahay, ugu faraxsannahay, jecelnahayna inuu gaaro wadamo aada u fara badan oo dadka Soomaalida ay ku dhibaateysan yihiin. Marka aan usoo laabto su-aashayda, waxaan jeclaan lahaa inaan ka weydiiyo habmaamuuska qaranka oo uu ka hadlay wasiirku. Dadka Soomaalida waxay aada u dhibsadaan markii qof uu macnaha darajadiisa aada u hooseysa dalka intuu soo booqdo, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ay garoonka shir ay ku wada qabtaan ama meelo kale. Macnaha wasaaradda arrimaha dibadda maxay ka qabanaysaa habka counterpartiga, qof kastaba qofka u qalmo sidoo ula kulmo ama uu yacni arrintaas ayaan jeclaan lahaa inuu wasiirku.
Waa mahadsantahay Yuusuf, su-aashaadana waan fahanay, wuuna ka jawaabi doonaa. Su-aalahana waan israacinaynaa. Daawadaha kale ee qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Ceelashan joogaa.
Codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaagii halkaa joogto?
Ceelasha biyaha.
Magacaagana?
Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdullah, barnaamijka haddaa la socotay, su-aalii talo.
Haa, su-aal baan weydiin lahaa wasiirka.
Gudagal.
Waxay tahay maxaabiista naga maqan oo dibadda nooga maqan tirokoob saxa ma lahaya?
Waa mahadsan tahay. Fursad kale waxaan siinayaa daawadaha dhegeystaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Hawashiino oo kasoo hadlaya Shibis.
Awashiino, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka aad iyo aad aan la socda walaal. Wasiirka waa mahadsan yahay Ustaad Yuusuf. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ku saabsan xagga safaaradaha.
Waa weydiin kartaa.
Mudan wasiir, safaaradaha waxay leeyihiin qaybo kala duwan ay leeyihiin, qayb lagu magacaabo commercial attaché waxa loo iyo military attaché. Marka Soomaaliyana dabcan ciidamo badan ajaanib ay joogaan oo markaas muhiim u ah markaas in safaaradaha baranjiyaas noocaas oo kale in la xoojiyo, dad markaas khibrad u leh oo kale u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan dhaqdhaqaaqooda. Sidaa daraadeed safaaradaha markaas kuwa Afrika ha ahaadaan oo ciidamadooda halkan joogo, ama kuwa kale wadamada Carabta, ama kuwa kale wadamada Maraykan ee hadday jiraan Ingiriis, muhiim noo tahay in markaas commercial attachiga iyo military attachiga oo kale inay aada u shaqeeyaan. Sidaa daraadeed shaqaalo ku habboon oo activitygaas qaban kara ma joogaan oo shaqadaas manoo qaban karaan oo dad noocaas oo kale lagu haray kara shaqadaas ma hayaan, mas-uuliyad waxaa ka dhiman.
Fursad tan kalena waxa waaye, su-aasha kale waxa waaye, wasaaraddu recruitment ma sameynaysa hadda? Shaqaale waa loo baahan koleeto, wasaaradda qayb gudaha ka shaqeeya iyo qayb nooca shaqadaas oo kale hadda loo baahan yahay ka qaban kara dibadda. Marka sidaa daraadeed jaaniska dadka hadda ardayda wax soo bartay oo arkan arrimaha diblomaasiyadda soo bartay ee maamulka, fursad noocaas oo kale ma helayaan?
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Su-aalihiina lasoo weydiiyey saddexdii daawade ee dhegeystay jawaaboodii.
Yuusuf Sheekh Maxamed oo Koonfur Africa nagala soo xiriiray, aad ayaad ugu mahadsantahay hambalyada iyo inaad na soo wacday. Habmaamuuska qaranka ee aad tilmaantay waa runtaa, way dhici jirtay in mararka qaar madax badan ay isugu tagaan garoonka diyaaradaha si ay ula kulmaan madax kale oo booqanaysa waddanka. Laakiin umalay maayo hadda dowladdan intay jirtay in aad ku aragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo wada socda oo shir jaraa'id ku la qabanaya airportka madax ajnabi ah. Waddankan mas-uuliyiin waaweyn ayaa soo booqday. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalkaa yimid, wasiirka arrimaha dibadda Norway baa yimid, wasiir dowlaha Seychelles ayaa noo yimid, wasiiro kale ayaa noo yimid. Mar walba madaxda imaanaysa madaxa u dhigma ayaa soo dhaweynayay. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka anigaa soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Norway anigaa soo dhaweeyey. Way jirtay in kadib madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midba gooni uu arkay oo midna salaan ugu tegay, midna wadahadal la galay, laakiin ma ahayn in maaragtay madax badan ee airportka isugu tagtay. Marka waa arrin aan sixitaankeeda wadno. Isla markaasna dhibka keenay waa wax la ogyahay, maaha wax quursi ah. Waxa keenay waa amniga magaalada. Amniga magaaladana shaqo xoogaa laga qabtay, wuuna soo hagaagayaa. Waxaan rajaynaynaa in cid walboo timaada ay xafiiska ay doonaysa inay aragto ay ugu tegi doonto meesha uu yahay mas-uulka ay doonayso. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda marar badan waxaa noogu yimid safaarado ajnabiya oo waddanka soo booqday iyo wufuud intaba. Marka taas waa arrin aan ognahay, taxadarkeeda wadno, shaqadeedana aan wadno, horumarna samaynaysa maalinba maalinta ka dambeysa, usbuucba usbuuca ka dambeeya. Cabdulaahi Axmed soo maaha?
Cabdullaahi Axmed.
Tirakoob sax ma la hayaa maxaabiista dibadda ku xiran? Waa maya, ma hayno tirakoob saxa. Dowlad inta iyadu kuu sheegto markaad weydiiso, inta iyadu kuu sheegtaad ka aaminaysaa. Dowladaha qaarna weliba xiriir toosa lamaanaan samayn oo arrimaha ku saabsan maxaabiistii. Waxaa loo kala saaraya haddana maxbuus qof dembi galay oo waddankaa dembi ku galay oo ku xiran, iyo qof aan wax dembigaasna uu yahay dembi Soomaaliyana dembi ka ah, iyo qof aan dembi aan Soomaaliya dembi ka ahayn, sida viisadiisa inay dhacday oo kale, ku xiran oo waddan kale ku xiran. Waxaa kaloo jira dad dhalasho Soomaaliya, dad Soomaali ah laakiin dhalasho ajnabi dalal kale haysta oo dalalkaas ku xiran. Marka weli waxa hadda laysu geyn karo oo hal tira koob ma jiro, laakiin haddaad qiyaas doonayso, waxaan ka hadlaynaa ma ahan boqolaal ma ahan ee waa kumanayaal dadka aan ka hadlayno marka lagu daro dadka ku xiran dalalka galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay oo UK ay ka mid tahay marka lagu daro. Laakiin dadkaas qaarna waa dad dhalasho Soomaaliya kaliya haysta, qaarna waa qaar dhalasho dalalkaas ay joogaan haysta. Way Aways Shiino, waxaad ka hadashay uqeybsanayaasha xagga ganacsiga iyo xagga militariga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, safaaradaha waxaa mas-uulka ah wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin dadka ka shaqeynaya waxay qaarkood ka socdaan wakiil ka yihiin hay-ado kale. Kasoo qabo, uqeybsanaha militarigu waa qof ka socda wasaaradda difaaca ama taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka uqeybsanaha ganacsiga ah waa qof ka socda wasaaradda ganacsiga. Marka diblomaasiyaddii role ayay ku leedahay, wasaaradda ayaa go-aan kale, wasaaradda ayaa diridda leh, laakiin cidda soo magacaabaysa ama tayadooda eegeysa waa wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda ama taliska militariga iyo wasaaradda difaaca. Marka laakiin iskaashi dhow ayaa naga dhexeeya, wadahadal ayaa naga dhexeeya. Qofkii aan shaqo wanaagsan meeshu joogo ka haynin, cidda markiiba arkaysa waa safiirka, waa wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa tala siinaysa. Marka waxyaaba badan baa saxiid u baahan. Qaybsanayaasha ganacsiga kuwa military qaar baa shaqo fiican haya, qaarna ma hayaan. Marka waxyaaba badana saxiid u baahan, laakiin kulligood hal mar lama sixi karo. Say u kala muhiimsan yihiin ayaan eegi doonaa.
Laakiin waa arrin aan isha lagu hayo oo wasaaradda ganacsigana aan ka wada hadalnay, wasaaradda difaacana aan ka wada hadalnay, wasaaradda waxbarashadana aan ka wada hadalnay, uqaybsanaha xagga dhaqanka iyo waxbarashada.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Daawadayaasha kale ee qadadka ku jira, daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaalayaal, halkaa joogto?
Magacayga Xaawo Cigaal, waxaan joogaa Sweden.
Xaawa, Sweden, barnaamijka hadda la socotay, soo dhawo, su-aalay talo.
Waa la socdaa. Wasiirkeena waa salaamayaa, Yuusuf Garaad Axmed, adigana waan ku salaamayaa. Waxaan qabaa saddex su-aalood.
Gudagal, waa soo kokoob.
Marka hore wasiirka waxa weeye dowladda dhammaan waa hambaliyeynayaa shaqada ay wadaan. Saddexdeeda su-aalood markaan u galo, midda koowaad waxa aad maadaama ay aada u shaqeynayaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ku jira xabsiyada dowladda xoogga saareyso, qaarna la soo daayay, aan ku faraxsannahay. Waxa aada xanuun badan noogu haya meel ay ku jiraanba dhalinyarada Soomaaliyeed xoogga la saaray, sida kuwaas oo kale oon aragno iyagoo kasoo degay airboortkeena. Waxaana iigu xanuun badan kolley aniga shaksiyan dhalinyarada lagu haysto Libiya oo la garaacayo, meel ay la kaashadaan in dhalinyaradaas loola kaashado. Tan labaad, dhalinyarada ku joogta South Africa oo ka shaqaysata oo maalin walba iyagoo la gurahayo oo la rafaadinayo halkaa ka daawano, ayadana in lagala hadlo haddii lagala hadli karo dowladooda. Waxaa kaloo saddexaad ii ah meesha la yidhaahdo xeebaheena, dhalinyaradeenna waxa weeye ka kaluumaysata oo maraakiibta shisheeyuhu intay soo qabqabtaan ay burcadbadeed ku tilmaamaan, doomaha ka burburiyaan. Maraakiibtaas waxay ka qabanaysa xeebaheena in dowladdu ay ogaato oo dhalinyaradana la faro inayna dhaafin xadkooda, oo waxa weeye meesha ka kaluumaysanaya ay noqoto badahooda, oo dowladdu xoogga saarto. Dowladda waan ogna inay cusub tahay, laakiin shaqaday wadda aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhalinyarada Seychelles ku jirta maandhoota markay hadlayeen, wallaahi waan la ooyey. Intuu hadlay buu yidhi waxaa nooga fiican naga godka Jilicow nalagu rida meeshaan maanta joogno. Marka xanuun badan bay nagu haystaa. Iyagoo mahadsan, dowladdu ha saarta xoogga arrimahaas oo dhan. Waana mahadsan yahay wasiirka, waana salaam.
Xaawa, sidoo kale waad mahadsan tahay. Daawadaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Cabdifataax Maxamuud Axmed, jooga degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.
Cabdifataax, su-aalay talo, barnaamijka hadda la socota gudagala.
Waa mahadsan tahay wasiirkana waa salaama. Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye, wasiirka, mar kasta waxaa maqalnaa maxaabiis badan ee ku kala sugan xabsiyada kala duwan ee wadamo ajnabi ah ayaa lasoo daynaya. Maxaabiistaas ma maxaabiis kasta oo Soomaaliya oo xabsiye ajnabiga ku xiran ayaa lasoo daynaya, mase qaar oo ama kuwa qaasa oo aan lasoo dayi karin oo ajaba iyo kuwa lasoo daynaya? Marka su-aashaas in nooga kala caddeeyo ayaan doonaya.
Qadka kale, qadka xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga halka aad joogto?
Walaal, waa Maxamed Xadiis oo kasoo hadlaya magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska.
Magacaaga igu celi walaal.
Maxamed Xadiis.
Maxamed Xadiis, waa mahadsan tahay Maxamed. Barnaamijka haddaad la socotay, su-aalii talo.
Ha.
Su-aalii talo gudagal, ee adiga oo shaashada aad barnaamijka ka daawanaysa codkeeda iska xiraya.
Ha, maya, waan iska xir walaal, raalli ahaada. Waxaan moodayay inaan ku jiro qeybta farsamada, laakiin waan adaan kula hadlayaa soomaha wariyaha.
Si wanaagsan.
Ha, aad baan idiin salaamayaa dhammaan telefishinka qaranka iyo wasiirka arrimaha dibaddaba. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, anoo salaamaya Yuusuf Garaad. Dadku inta badan su-aalo way un isku dhow yihiin oo dadka Soomaalida waa isku dareen. Marka su-aalahana waxaa laga yaabaa inay talooyin iskaba noqdaan. Marka waxaan weydiin lahaa ta koobaad, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee adduunka inoo xisaabsanaa uu yahay, habdhaqanka adduunka meel inkaaran baan ku jirnay. Marka hadda isbedelkii dhacay ee isaguna uu ku yimid wasiirku, habdhaqanka loola dhaqmo sida meelaha wadamada uu tago, waxaan arkaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka duwanaayeen sidii hore. Marka ma dareentaa in qaabkii hore ee lagula dhaqmi jiray, gaar ahaan markii aad qeybta Qaramada Midoobay joogtay, wax ka duwan ma dareentaa? Taa su-aal bay iga tahay.
Midda labaadna waxay maaragtay iga tahay maxaabiista oo aada looga hadlay oo Libiya, talooyin bay iska noqonayaan kolleyba, inkastoo ognahay Libiya iyo daqaabkeeda in dowlad quman oo hadda lagala xaajoodo oo wadankii uu dagaal ku jiro, laakiin maxaa laga qaban karaa oo dowladdu intay initiative wax samayso, annaga dadkanaga dibadda joogan aan ka qayb qaadan karno, hadday dhaqaalo noqoto, sidee loo badbaadin karaa baad isleedihiin oo ugu fiican dadka meeshaasna? Su-aasheeda kale, dhalinyaradii waa lasoo daayay Ethiopia, dowladdana waa naga mahad celinaynaa, wasiirkuna kolley baa wuxuu ku lahaa qeyb. Marka waxaan ka warqabaa kolley ama maqaala igu ah inaad Hindiya tagtay ama Seychelles la xaajootay, halkee buu marayaa maxaabiistii lasoo wareegitaankooda? Iyadana waan jeclaan lahaa inaad wax nooga sheegto, waadna mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaa jira muwaadin kale oo daawado ah oo fariin qoraaleed soo diray, isagana wuxuu ku weydiinayaa uuna afar uga dhigayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland xagee ku dambeeyeen? Jawaabaha su-aalaha oo idil.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Sharmarke. Xaawa oo Sweden nagala soo hadashay oo runtii si qurux badan oo mas-uuliyadda u hadashay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya hambalyada. Runtii waxaad soo jeedisay maaha su-aal, waxa weeye in aad nagu sii dardargelisay, nagu sii adkaysay hawsha aan hayno mas-uuliyaddeena ah. Waxaad taabatay Libya iyo South Africa, in wax alla wixii laga qaban kara laga qabto, la dardargeliyo, dhalinyarada kalluumaysatada ee Soomaalida la wacyigeliyo meeshay tegi karaan iyo meeshaanay tegi karin. Haddii ay jirto qolyo gardarra ku qabanaya oo burcadbadeed ku tilmaamayana, in maaragtay laga feejignaado arrintaasoo la ogaado. Waad ku mahadsan tahay talooyinkaas, waan kaa qaatay, waana talooyin muhiim ah. Marka Xaawo intaas ayaan uga gudbayaa qodobadeeda. Cabdilfataax Maxamuud Axmed, maxaabiistu sida aan hadaaya hadalkayga ku daray hordhici hore, qaarna waa qaar ku jira dembiyo dalkan dembi ka ah, waddanka ay joogaanna dembi ka ah oo lagu hayo. Kuwaas haddii ay dhacdo in gacanteena lagu soo wareejiyo, de xabsi ayay gelayaan. Qaarna waa qaar aan dembi Soomaaliya ka gelin, dembi caalami ahna aan ku jirin, oo waddankaas haysta, mar uun haddii gacantooda laga soo furo in la sii daayo ay noqonayso, oo aan Soomaali sharci ay ku xirtaa aanay jirin, marka xorriyaddooda helaya. Midda sii kale, maxaabiista waxa weeye qof la soo celinayaa ma jiro oo aan isagu dhihin ogolaan in lagu soo celiyo Soomaaliya. Taasina marka ayaga waxay ku xiran tahay ogolaashadooda iyo in ka raalli ahaantooda. Tan sii kale waxa weeye dowladdu arrimaha ay fiirinayso waxa weeye dad xabsi wanaagsan ma jiro, laakiin xabsiyada adduunku waa kala daran yihiin. Dad dhiban oo u dhiban xaaladda ay ku jiraan xabsigaas, ama dad dhiban oo u dhiban meesha ay joogaan in aan ehelkooda kusoo booqan karin, in aan Soomaali community joogta oo booqan karta aanay jirin, oo meel ka go-an Soomaalida ay tahay, sida hadda qolada Mumbai ku xiran oo kale, marka ama qolada Seychelles ama Libya. Marka waxa weye uun sida loo kala daran yahay, sida aan dalalka xiriirka ula leenahay, sida aan isula fahmi karno ayaan ka shaqaynayna mooye. Ma ahan hadda wax la leeyahay qof kasta oo Soomaaliya xabsi ku jira dowladda Soomaaliya ka soo qaadaysa oo waddanka kusoo celinaysa oo sii daynaysa. Ma ahan qorshuhu noocaas maaha. Maxamed Xadiis oo Ingiriiska igala soo hadlay, waad salaaman tahay, ma haddana maarata adigana mahadaa ku gaarto. Waxa weeye habdhaqanka loola dhaqmo madaxdeenna, waxaan ogahay habdhaqanka hadda loola dhaqmo madaxdeena inuu aada u wanaagsan yahay. Madaxweynaha safaraan isu raacnay, waxaan la tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jibuuti, Dooxa, Ingiriiska. Dooxa waxaan oola jeedaa Qatar, Ingiriiska, Ethiopia. Dalalkaas ayaa ka mida dalalka aan la tegay madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha waxaan la tegay dalka Ethiopia. Marka safarada aniguna wadamo badan ayaan booqday. Runtii hadda safarkii igu dambeeyey India aan tegey, full protocol buuxa ayaan haystay, baabuur dowladda martida ah oo dowladda India ah oo labada calan ee India iyo Soomaaliya isuran yihiin ayaan ku socday, booliis iyo amni ayaa ila socday. Wasiirka arrimaha dibaddu markaan soo tegay, markaan tegay wasaaradda, meesha baabuurkaan uga degayu yimid oo igu qaabilay. Markii aan soo seexanay heshiiskana baabuurkayga ay keentay.
Maxaa la yidhaahdaa, dalka South Sudan ee iga horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda airportka keenu soo sagootiyey. Marka wadamada xiriirkeenu runtii protocolka habka loola dhaqmo madaxdeenu aad buu u sarreeya, waana wanaagsan yahay. Waxaan u arkaa hab la eg madaxweynaha marka Etoobiya lagu soo dhaweynayo kale inaad daawatay laga yaabaa qaabka loo soo dhaweeyey, oo ra-iisul wasaaruhu airportka yimid oo halkaas music loogu tumay, music labada calan oo maaragtay fan loo sameeyey iyo damaashaad. Arrimahan kale aad ka hadashay ee Libiya, waad mahadsan tahay in aad diyaar u tahay ama aad Soomaalida ku boorinayso in gacan laga geysto. Xog ururin ayaan hadda ku jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda Libyana waan is aragnay, xog ururinna waan ku jirnaa. Muwaadiniin Soomaalida gacan naga siiye waa jiraan. Hay-adda laajiyiinta xog badan ayay ururisay dowladda Soomaaliya. Marka arrimahaasaan hadda isu geynaynaa, mar dhowna inaan tallaabooyin qaadano ayaan rabnaa. Marka haddii mar walba dowladdu gacan waa uga baahan tahay shacabka Soomaaliyeed, ama gacan dhaqaale ha noqoto ama gacan niyad dhisid iyo taageere ha noqoto iyo dhiirigelin iyo uqirid waxa wanaagsan ay qabato. Marka waad ku mahadsan tahay, taasna waan usoo jeesanaynaa haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliya iyo Somaliland, si bobsiis haddaan u sheego, waxa weeye Somaliland doorasha ka dhacaysa bisha November haddii ay yidhaahdo. Doorasho waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo ku dhacda oo mas-uuliyiinta shacabku doorto ay soo baxaan. Markaas ayaana wadahadal ku bilaaban karaa mooye, hadda wadahadal caynkaasoo dhici doonaa oo weyni ma jiro, marka laga tago xagga aqoon-yahana iyo arrimo la xiriirta. Arrimaha aan rabay inaan xuso barnaamijka intaanan ka bixin waxaa kamid a Indiya oo hadda aan sheegay inaan dhowaan booqday. Waxyaabaha aan dowladda Indiya wasiirkeeda arrimaha dibadda ka wada hadalnay waxaa kamid a dhibaatada ka taagan viisada dalka Indiya, oo qofka ardayga ah waxbarasho ka hela ay ku khasban yihiin inuu aado Nairobi oo viisadeeda adag tahay, iyadana hoteelkii kharash uga baxayo, qofka ardaygaana kaba sii daran yahay qofka xanuunsan oo raba inuu dhakhtar u aado Indiya. Wasiirka markaan ka wada hadalnayna, isla fadhigii aan fadhinay waxay ku ballan qaaday in viisada Indiya laga bixin doono Muqdisho, xataa safaaradooda ayadoon weli soo wareegin in xafiisan ay ka furan doonaan. Halkan markaan kusoo laabtayna, safaaradda Indiya Nairobi ayaa ila soo xiriirtay oo ii sheegtay inay u baahan tahay meesha ay soo degi lahaayeen si ay u bilaabaan hawshaas. Marka taasna culayskeeda inuu naga hari doono mar dhow ayaan rajeynaya.
Waad mahadsan tahay. Qadadka teleefanada qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Magacayga Zaynab baa la yiraa, waxaan kasoo hadlayaa UK, London baan joogaa. Waxaan rabay wasiirka horta, mudane wasiir, waad salaaman tahay, inaan salaamo, inaan u hambalyeyno horta dowladda Soomaaliya. Maasha Allah, shaqo fiican bay maanta wadaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inta u harsan inuu ufududeeyo. Ta saddexaad, waxaan rabay wasiirka inaan su-aal weydiiyo.
Weydii.
Waxaan rabay, mudane wasiir, su-aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo dhibano ah oo Mahad Abiib la yiraa oo Norway, dowladda Norway ay ka qaadatay sharcigii oo soomaalinimadiisii ay beenaysay. Mudane wasiir, inankaasi wuxuu kasoo jeedaa Lughaya, Saylac, Lughaya State of Somalia. Waa nin Soomaaliyeed. Xildhibaanaan ku leenahay waddanka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay xildhibaan Zaynab Khadra noo joogta. Xildhibaan waxaa 10 xildhibaan bay ku leeyihiin dadka kasoo jeeda Lughaya, Saylac State of Somalia. Wasiiraan ku leenahay. Marka waxaan su-aashaan weydiinayo, mar dhaweyna waxaan maqlayay inuu lahaa wasiirka arrimaha dibaddu ma tihid nin Soomaaliyeed. Marka su-aashaan rabay inaan weydiiyo wasiirkayga waxa weeyaan, soomaalinimada madada gaar qaar u leh, dadna soomaalinimada way ka baxsan yihiin, mise Soomaali haddii la yahay kaga soo qaba ilaa Saylac ilaa meesha u dambaysa Xamar gunteeda, dad Soomaaliyeed baa degan oo Ilaahay dhigay, waana Soomaali, Soomaalina ma kala sarrayso. Marka maxaa soomaalinimadiisa inankaas loo diiday ina la caddeeyo isagoo u dhintay midnimo Soomaaliyeed? So dowladdii Soomaaliyeed waxaan ka rabaa, especially wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo, inay caddeeyaan soomaalinimada wiilkaa Soomaaliyeed ee dhabarka ah ee cid kastiba oohintiisa ay ka daawanayso social mediaha maalin iyo dharaar. Dadka
Waktina siiso wasiirku, waxaan fursad ku siinaya inuu toos kuula hadlo. Marka waktina sii wasiirku uu kugula hadlo. Wasiir, usoo
Waad mahadsantahay Sharmaarke. Zaynab, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Si xoogaa caadifadisanad hadasho, macnaha waxaan ka wadaa sida khalad hore inuu dhacay. Horta dowladda Norway wixii ay samaynayso iyadaa go-aankeeda le, taa shaqa kuma lihin. Laakiin dowladda Soomaaliya.
Qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali, xataa marka uu yahay wadamada dariska ah, laakiin isri ahaan uu Soomaali yahay, waa Soomaali. Sida hadda sharciga waddankan ku socday uu yahay. Hadda ayaa sharciga jinsiyadda iyo waxaas dib loo eegaya, laakiin wax la eegayo kuma jirto Lughaye iyo Lughaye waa Soomaaliya, waa Muqdisho. Waxay uga duwan tahay ma jirto. Maxaa la yidhaha, waxay Kismaayo uga duwan tahay ma jirto, ama uga duwan tahay Beled Xaawo uga duwan tahay. Marka waxa weeye, waxaa la fiirinayaa qofkii Soomaali ah ee Soomaali ah waa Soomaali. Haddii uu doonayo waddankiisa inuu kusoo laabtana, annagu umana diidi karno, su-aalna kama taagna in gacmo furan lagu soo dhaweynayo. Marka ama Mahad Abiib ha noqoto ama shaksi kale oo gobol kale kasoo jeeda ha ahaato, Zaynab keliyana maaha. Xildhibaan Zaynab waan isdhaqaan, shalan waan arkay, ma aha keligeed, waa xildhibaano fara badan ayaa baarlamaanka ku jira oo reer deegaankaas ah. Marka Soomaalinimada cid ka xaqiri karta iyo dowlad u diidi karta ama uu ka baryayaa ma jirto.
Waa mahadsan tahay, Zaynab. Waxaan rajeynayaa qadkana way ka baxday inay, laakiin jawaab waafi ay heshay. Daawadihii dhegeystihii ugu dambeeyay ayaan fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, magacii waa Maxamed Bashiir Samadoon oo jooga Muqdisho, khaasatan Madiina.
Maxamed Bashiir, barnaamijka hadda la socotay, su-aal iyo talo.
Walaal, runtii horta aada aa umahadsantihiin, waan nii hambalyanaa mar walbo shaqada qaran ee aada u haysaan shacabka Soomaaliyeed, TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay noolaada oo Ilaahay waxaan rajeynaya inaa mar walba aad sii horumartaan. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad isagana waa u hambalyanaa. Waxaan leeyahay shaqo adag ayaa shacabka u haysaa. Soomaali hore waxay ugu mahmahday nin xil qaad eed eed qaad, oo macnaha wasiirka waxyaabo badan oo haya. Runtii anigu su-aalo badan aan hayo, su-aalahaasna wasiirka horaa loo weydiiyey, laakiin wasiirka wax yar ayaan rabaa inaan weydiiyo ah dalalka waxaa jira Soomaaliya safaarado ku leh, dalalkaas oo anaga naga dhexeeya xiriir caalami ah oo maaragtay Soomaaliya waxyaabo badan ay isdhaafsadaan, haddana wadamadooda markii la joogo Soomaalida ay macnaha ay ku dhibaan oo kale, xoogaa aysan ixtiraam isiinin, oo khaasatan hadda waddanka Norway oo kale hadda Mahad ayaga oo ku sugan yahay, Soomaali badan waxaa jirto aada ugu dhiban. Marka wasiirka waxaan weydiina waxay ay tahay, dalalkaas Soomaaliya xiriir caalamiga laleeyihiin waa sax, sidee marka macnaha xiriirka caalamiga ah loo dhabeyn karaa oo safaaradaha ku yaal wadamadaas loo xoojin karaa? Wasiirka intaas kaliya ayaan weydiina, walaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, wasiir. Su-aashan intaan waqtigoona ahay, waxaan jeclahay inaan su-aal kala sii raaciyo. Soomaaliya iyo Kenya waxay wada gaar gashay heshiis ku saabsan dhinaca socdaalka, gaar ahaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda inaysan labada dal inaysan u baahnayn dalku gal. Heshiiskaas ma dhaqan galay, mana shaqe mase weli ma uusan shaqo bilaabin?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Bashiir, aad baa ugu mahadsan tahay hambalyada iyo ducadaba, Allah na wada aqbalo. Waxaan ku leeyahay arrinta ku saabsan Soomaalida dhibku ka haysto wadamo ay joogaan, qofkii dhalashadiisu horta Soomaali tahay keliya ay dowladda Soomaaliya u hadli kartaa. Qofkii dhalashadiisu ay tahay waddan kale, waa maxaad ka leedahay iyo in laga wada hadlo maahane, lama mateli karo. Matalaad annagu kaligeed ma mateli karno. Marka dadka aan kaligeed mateli karno oo dowladda Soomaaliya keliya ay tahay inay matasho ku dhibaataysan wadamo kale, wax alla wixii aan ka qaban karno oo dowladdaas xiriirka naga dhexeeya aan u adeegsan karno oo aan ka dhaadhicin karno ayaan ka samaynaynaa. Dhanka shacabka Soomaalida kusoo laabanaysana waxa weeye dhinaca wacyigelinta iyo khatarahaas ka jira ama sharciyadaas ku cusub dadka Soomaalida ee ka jira deegaanada qaar in ay ka warqabaan oo ay iska ilaaliyaan, si marka horeba aanay ugu dhicin uusan xaaladaas ay kaalmo u baahan yihiin aanay ku imaan. Marka taas intaasaan uga gudbaya, waadna ku mahadsan tahay. Arrinta aad weydiisay, Sharmaarka, ee ku saabsan Kenya, dowladda Kenya heshiiskii iskaashiga labada guddiga isku dhafka ee labada wadan ayaa shirkiisa koowaad ku yeeshay magaalada Nairobi dhowaan. Wasiirka arrimaha dibadda, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kala hogaaminaya labada dhinac. Fadhiga ku xiga kaasna wuxuu ka dhacayaa Muqdisho haddii la yidhahdo, maadaama doorashadoodina hadda ay dhamaatay oonu rajeynayna inay si nabada ku dhamaato maanta natiijada la filayo.
Waxyaabihii aan ku heshiinana waxaa ka mid ahaa in la dhaqangeliyo heshiiskii labada madaxweyne ay hore u galeen ee ku saabsan viisooyinka. Golayaasha dowladda wuu hirgalay, wuuna socdaa, laakiin in loo sii gudbo baasaboorka serviceka oo dhan iyo baasaboorka diplomatic oo dhan in loo gudbo waa arrimaha agaasimaha hogaanka socdaalkuna waa nala joogay oo shirka dalka ka qayb gala ayuu ahaa dhinaca Soomaaliya. Guddiga fayskiisa labaadna halkaana lagu shiri doonaa. Waxyaabihii kaloon ku heshiino ay ka mid ahayd 200 oo kalkaaliyaal caafimaad, 50kii u horreysay ayaa haddana lasoo weydiiyey in aan gudbino oo tababar loo diro, 200 oo macalin iyo 100 shaqaale ah. Arrintaas tababarka haddii aan daba dhigto sii ballaarsadan, waxaan rabaa inaan xuso Ethiopia 500 oo arday in ay ballan qaaday oo ilaa shahaadada PhD qaarkood ay sameynayaan, oo taasna ay bilaabanayso. Midda kaleo raba inaan kusii darsado waxa wasaaradda waxqabadkeeda, waaxda ama machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda oo dowlado badan laga codsaday in ay dib noogu dhisaan, laakiin aan weli dhisnayn. Wasaaradda markii aan qabanay waxaan go-aansanay in tababarada aan lala sugin in daarta la dhiso ee xafiisyada maanta aan haysano iyo qolalka shirarka tababarada ay ku bilowdaan. Tababaradii kuwa gaagaaban ayaana bilowday haddeer, lecture ayaa bilowday, waxaa bilowday tababaro xagga protocolka ah. Lecturadaasna waxaan rabnaa inaan gaarsiino lecture weyn oo bishiiba mid hal mid oo culus oo xiriirka caalamiga ku saabsan oo wasaaraddu ay sponsor garaysay iyo maxadka, laakiin magaalada lagu qabto oo ama jaamacadda lala kaashado ama meel kale lala kaashado, oo markaas si dhalinyarada hay-adaha kala joogta laftooda oo aqoon-yahanada ah ay uga faa'iidaysan karaan, waxna ugu beerin karaan.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Su-aasha ugu dambeysa ee dhankayga rabina kuweydi waxay tahay, dad badan ayaa qaatay baasboorka ee diblomaasiga aan diblomaasiyiin ahayn, arrintaas maxaa ka qabateen?
Waa runtaa, arrintaas waa jirtaa. Baasboorada Soomaaliya dowladdu bixiso waa saddex baasboor. Baasboorka muwaadin kastoo Soomaaliya uu qaato, baasboorka iyo laba baasbooroo midna yahay kan shaqaalaha dowladdu ay qaataan oo serviceka la yidhaahdo, iyo baasaboorka diblomaasiyadda oo diblomaasiyiinta loogu talagalay iyo madaxda sare qaranka. Labadaas baasboor, baasboorka hore waxaa bixiya waaxda socdaalka, labada baasboorka kale mas-uuliyaddeeda waxaa wasaaradda arrimaha dibadda, kan serviceka iyo kan diblomatiga. Qaar aada u tiro badanaa galay oo dad badan qaateen oo ama hore xilal u hayo ka tegey ama marka horeba si khalada ku qaatay. Hadda marka waan inta tabarteena waan xakameynay, wadatashina wuu socdaa. Xakameyntaas waxaa ka mid a kuwa dhacay ee marka hore si khalada ku qaatay inaan la cusboonaysiin, kuwa cusub oo aan xaq u lahayna inaan la siinin. Marka dhinacaas waa kasoo xakameynay, laakiin weli kuma filla. Sababaha su-aaluhu uga taagan yihiin hirgelidda heshiisyada aan galayno ayayna ka mid tahay, laakiin waa arrin priority noo ah oo aan ka shaqeynayno, muhiimad weyn noo leh.
Ugu dambeyn, telefishinka qaranka Soomaliya wuxuu ku siinayaa fursadda ugu dambeysay. Maxaad u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama dalal kale caalamka ku nool ee daawanaya barnaamijka ee laga doonayo habdhaqan ahaan inay si u badbaadaan ay ku noolaadaan? Guud ahaan talada aad u jeedinaysid muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan taladan u jeedinay waxa weeye oo waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda iyo shaqadooda iyo howlaha ay haystaan. Waxaan ka codsanayaa oo xusuusinayaa in qaar badan waa ogahay inay ku shaqeeyaan in loo hogaansanaado sharciyada wadamada lagu nool yahay, in loo hogaansanaado oo aan lagu xadgudbin ama wadankii kale la booqdo. In qofku dalka wuxuu wax tari karaa markuu asaga wax istaro. Marka qof waliba inuu meel iska soo saaro, qofku waxbarasho wanaagsan sameeya, tusaale wanaagsan ayuu dalku u yahay. Xiriirkii iyo wejigii aan iibinaynay Soomaaliya ayuu qayb muhiima ka noqonaya. Qofkii dhaqaale ku sameeya oo shaqo wanaagsan ka shaqaysta sidoo kale ayuu sameynayaa. Marka in dadku sharciyadan ay ilaaliyaan, waxna ay qabsadaan oo naftooda ay wax isu taraan, community ahaan dadka wax isugu tari kara, dadka wadankooda wax tari karana kaba sii wanaagsan oo waa ka dheeraad. Midda sii kale waxaan rabaa inaan u sheego waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda oo howsheedu hadda sababo isbedeladii ku saabsan iyo arrimo kaloo dhacay oo shaksiya ku saabsan ee xoogaa hoos u dhacday baryo dhaweyd, hadda in aan dib u habeen ku wadno oo aan shaqadii xoojinayno, taasna aan jecelnahay inay isla kaashadaan safaaradaha iyo qurba joogta iyo waaxdaas ay ka wada shaqeeyaan sidii shacabka Soomaalida isugu xirnaan lahaayeen uguna xirnaan lahaayeen dowladooda.
SNTV wuxuu kaaga mahad celinaya waqtiga aad siisay iyo ka qaybgalka barnaamijka kulanka toddobaadka.
Aad iyo aad ku mahad celinayaa adiga iyo shaqaalaha iyo madaxda SNTV.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabgabeynaya barnaamijkii kulanka toddobaadka. Intaa barnaamijkan kan xigay aynu dib u kulmi doono toddobaadka dambe, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.